Beryahan waxay ka shidan tahay siyaasadda. Go'aankii maxkamadda Genaraal Sheegow oo la wada sugayey oo dhacay, siduu u dhacay? Go'aanka ay maxkamadda qaadatay mid shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ku salaysan miyuu ahaa, mise mid lasoo dhoodhoobo, lasoo siyaasadeeyey ama khabiir in lagu qanciyo ku salaysnaa? Maxaa saas u leeyahay? Genaraal Sheegow iyo ciidankiisa maxkamadda waxay ku xukuntay xukun ay ku dulriday oo ah dil, xarag iyo weliba diyo inay bixiyaan. Genaraal Sheegow iyo ciidankiisa qaarna dil ayaa lagu xukumay, qaarna xarag ayaa lagu xukumay, qaarna diyo inay bixiyaana lagu xukumay. Jenaraal Sheegow waxaa lagu xukumay diyo inuu bixiyo dadkii kasoo horjeeday ay israsaaseeyeen. Mid ka mid ah xabadihii uu ku dhintay ayaa loo haystaa dilkiisa, inuu diyadiisa bixiyo ayaa la rabaa. Maxkamaddana ayadaa go'aankaas qaadatay oo ku xukuntay Jenaraal Sheegow diyadaas inuu bixiyo, weliba 5 sano xabsi ciidameedna inuu galo. Maxay maxkamadda saas u samaynaysaa? Aniga ilaa hadda ma fahmin. Waxaa jiro saddex arrimood aan Jenaraal Sheegow inuu diyo bixiyo loogu xukumi karin. Tan ugu horeyso, Sheegow asagoo gurigiisa joogo ayaa lasoo weeraray. Ma lagu qiimeynin inuu yahay nin ciidan ah, dowladda usoo shaqeeyey, waddankana usoo dagaalamay, argagixistana ka xoreeyey, howlo fara badanna usoo qabtay. Juhdigii iyo dadaalkii iyo shaqadii uu dowladda usoo qabtay ma lagu qiimeynin. Ciidanaa la duldhigay, waa la soo weeraray, xabadaa lagu bilaabay, xabadihii ayuu iska difaacay. Mar haddii ay laba qof isdagaashana xabado wada dhacaan, labada dhinacba dhib iyo dhaawac iyo dhimasha wuu soo gaarayaa. Dagaalkaas Sheegow waxaa ku dhintay wiilkiisa ayaa hortiisa ku dhintay. Leysma weydiinin, maxkamadda laguma soo qaadin. Bilcagsi waxaa la yidhi wiilkaa anaga naga dishay diyadiisaan kaa rabnaa, kaaga waa jareer waaye, macnaa looma ooye waaye, looma aaraan waaye. Sharcigana waa ka hiiliyey, shuutana waa ka hiiliyey. Taas waa mid. Tan kale labaad, Genaraal Sheegow maxkamadda gudaheeda laba ciyaal yaryar ah ayaa sharafkiisa iyo mansabkiisa iyo darajadiisa ciidannimo, generaalnimo intay ka qaadeen, sharaftiisana dhulka ku jiideen, ay maxkamadda raali ugu naqatay iyo wakiilada iyo xeer ilaaliyaha iyo wixii limitay iyo madaxweynaha iyo dadka Soomaali joob raali ugu noqdeen. Taas naftirkeeda laguma soo hadal qaadin oo lama dhihin gefka lagu geystay ka raali ahaa, lama dhihin, bal asagaaba in la xero la xukumay, weliba diyi inuu bixiyo. Labo. Tan saddexaad waxay tahay, Genaraal Sheego gurigiisaa la burburiyey, hantidiisaa la billiqaystay, war sokor iyo bur xataa ma loo dhaafin, waa la qaatay. Alaabtiis gaawo godaya saas loo qeybiyey. Boobkii lagu sameeyey hantidiisa iyo sharafkii asaga lagu soo jiiday maxkamadda lagu keenay maalintaas, ciidanka soo qabta waxay ku dhawaaqayeen "Shuutow, shuutow, shuutow", lianno waxaa ogaanaysaa saddex maxkamadda laguma soo hadal qaadin oo lagama hadlin. Durbadiiba xukun waxay qaadatay maxkamadda oo ah ciidanka qaar ka mid in dil lagu xukumo, qaarkoodna la xiro, Sheegoona diya inuu bixiyo, 5 sanana xabsi ciidameed la geliyo. Maxaa sidaas loo sameynaya marka? Ciidankii soo qabtay Jenaraal Sheego maalintay dhahayeen "Shuuto, shuuto", waxay ogaayeen Shuuto inuu sharciga u hiilinaynin ow shaydaan iyo khabiil u hiilin doono. Taas markaa halkaas ugu gudbo. Horta Sheegow dabintan mar horaa loo dhigay. Markii ciidanka loo magacaabay, jarnaalnimada loo magacaabay, hoolihii uu qabtay Xamar iyo Muqdisho iyo Soomaali gudaheed, Jenaraal Sheego ay isla dhabaaqday. Marka hore waxaa lagu sameeyey hubka dhigis, ciidankiyaa laga qaaday, xeradiyaa lagala wareegay. Kadibna waxaa dhacay inba oo shaqadiiba laga eriyay ayaa dhacday, uu beeshi noqdo.
Asagoo weliba waajibkiisa gudanaya. Dulmiga meeshaa loogu soo bilaabo Jenaraal Sheego taas. Marka wuxuu ahaa hadda cambuula carabka saaran cunoole u baahan. Jareer Weyne waxaa ka cabsanayseen idinka ama aad ka doodayseen Jenaraal Sheego in dil lagu xukumo, tiirka la geeyo, la toogto, xabada lagu dhufto. Laakiin taas ayaa rooneedo in dil lagu xukumo oo tiirka la geeya ayaa rooneed. Maxaa yeelay dheh, hadda macniyan iyo maskaxyan iyo mantali ahaana loo dilay. Manoola Jenaraal Sheego saan waa ku dhintay haddii aa xukunkan ka raali noqotaan. Maxaa yeelay dheh, haddii la yiri wiilka adiga aad dhashay oo dhintay, weliba hortaada ku dhintay, jareer ayuu ahaa, xaq iyo xuquuqna ma laha, diyana ma laha, ee waa macnaha looma ooyo looma aara waay. Ee arrinta saas waay. Kan annagana ciidanka la dag oo kusoo weeraray adiga gurigaaga kugu yimid, xabadaha kugu soo riday, markii iska caabisay xabadihii lisdhaafsanayay ku dhintay, diyadiisaan kaa rabnaa markii la yiri, meesha tamayusaa jiro, macnaha diskumaniiranaa jiro, cunsuriyadaa jirto, bahdilaa jiro, oo qofkan shaksiyadiisa, dadnimadiisa, beel ahaan iyo masabkiisa ahaa, ciidannimo, jarnaalnimo ayaa la bahdilayaa. Warkayga waa fahanteena umaleynaya. Haddii kaas la difiray, gurigiisa la boobi la difiray, Ilaahay duskuree, mansabkii asaga iyo darajadiisa iyo magaciisa la difiray, ma nool yahay ninkaas? Ilaah idinkugu dhaariyay, ma nool yahay Jenaraal Sheego? Ma nool, waa dhinti. Macnawiyan iyo nafsiyanas buu dhintiba. Haddii aa ku raali naqtaan xukunkan maanta ay ridi maxkamadda Jareerweynow, buuggii iyo baalkii baabi'iina ayaa saxiixdeen. Maxaa yeelay dheh, ninka in la dilana waa la yaqaanaa, in la deeyana waa la yaqaanaa, laakiin asaga in baalaha laga tifo, shimbir haddii mar baalaha laga tifo ma boobi karto. Mar haddii la yiri diya bixi, xabsi ciidanaa ku xukuman tahay 5 sano inta maka dhowa jaa, waxaa bilaabanaysaa in kor laga ogaado, muraaqab lagu sameey, dhaqdhaqaaqiisna la socda, inuu cid la kulmin, cidna la hadlin, contactina ciddiisa la samayn karin. Bul ayuu sidaan ku naqday. Weliba ninaan wax tirin ayaa laga dhigay oo beeshin ah. Dhimasho leema dhaanto. Marka reer Xamar waxay tiraahdaa: geel gooracow diidi, galaangalasha waa ku ceeb. Geel gooracow diidi, galaangalasha waa ku ceeb. Mar haddii aad kacdeen oo aad ka qeyliseen xeragiisa iyo weerarkii iyo maxaa la dhihi jir in dil lagu xukumo aad ka doodayseen, tanna inaa qaadatiin waajib idinkuma aha. Runtii waxaan halkan ugu mahad celinayaa khareenadii uu doodayay ama looyaradii ama abukaatidii uu doodayay oo xukunkan ka biyo diiday, runtii racfaana ka qaatay, yiray Genaraal Sheegow uma qalmo saddex in laysku daba dhigo, uma qalmo. Marka hore sabab la-aan in gurigiisa lagu weeraro, moobeelaa ciidankaaga dhacay lagu weeraro, nin jaral ah, ciidanka dowladda ka tirsanaa, dowladdana uu soo shaqeeyay, qaabkaas in lagu weeraro khalada eed, lianna ninkan inkhilaab ma sameynaynin, dowladdana did mucaarad kuma ahayn, weerarna ma abaabuleynin oo inkhilaabeed. Sabab loo weeraro gurigiisa loogu xabadeeya meesha maba oolinbo. Haddii ay dhacdeen in laga raaligeliyo, magdhow laga siiyey ayay ahayd. Dilka wiilkiisa loo geystay asaga in diye la siiyay ahayd. Dadkan soo weeraray ma aha inay diye qaataan. Labo, labadan cunug yar maxkamadda dhexdeeda ku yiri dhammow ahaa ex dhamme, ex captain dhahane, jeesjeeska ay ku jeesjeesteen ay naftirkood in micnaa ay maxaa la dhihi jira kharaamo inay bixiyaan, canshuur laga qaado waay. Maxaa yeele nin janan ee waddanka usoo halgamay ayay ku xadgudbeen. Ma dhicin, balse waxaa dhacday asaga in diye laga rabo, weliba xabsina lagu xukumo oo 5 sano ah. Haddii aa qaadatiin sidaan idin sheegay, baaba-ayna buuggii baalashiin baabi'iisaa saxiixdeen. Macnaa waxaan idin leeyahay, weerarkii lagu soo qaaday Jenaraal Sheegow iyo dagaalkii iyo maxkamadii, haddii ay Jareerweynow idin midaysay, midnimadana ay run idinka tahay, Jareerweyne oo maanta isjeclaaday, waxaan idin leeyahay maxkamadda warcad ha laga soo saaro go-aankan ama xukunkan Genaraal Sheegow lagu riday. Dulmi waaye, kuwa ridayna daalamiin waaye. Racfaan ha laga qaato. Abukaatiyaalka ama looyariinta garab istaagay u baahanyiin, supportay u baahan yihiin, Hoo iyo hiilay u baahan yihiin, maskax iyo muruqna u baahan yihiin in lagu taageero naftirkooda. Janalkiinana inaad micnaa meel ka soo wada istaagtiin dulmigan maanta lagu hayo, waayo dadkan way ogaadeen Jenaraal Sheego waxa uu sameyn karo iyo awoodda uu leeyahay ayay ogaadeen. Waxay rabaan inay kala dhantaalaan, ay dhulku ku daraan macniyan iyo maskax ahaannaba inay baabi'iyaan, emotional ahaan inay u burburiyaan ayay rabaan. Mar haddii la yiri ninka diya bixi, wiilkaaga dhinti waa jareer, diya maxaa la dhihi jir, looma ooyo looma aaro waaye, diya noguma laha, laakiin keena annaga adiga ku soo weerar xabadda kugu ridi aa iska caabisay, diyadiisaan kaa rabnaa. Intaasoo keliya ma ah, xabsi 5 sano waa ku xogtaa. Micneheeda maxay tahay? Ninka buul ayaa laga dhigoyaa, magaciis iyo muuqiis dambe in la arkaa la diidayaa. Mudda soo socotana haddii aa xukunkan ku raali naqtin, Sheego waa ku dey manoolo, haddaba manoolo saan iyo saanna waa la dilaale. Mar haddii oo diya laga qaado, xabsigaana lagu xukumi, ber waxaa la leeyahay qolo aan heebtood la garanaynaa Janaal Sheegoo dishay, taasaa sugaysaa. Marka jareer weyno, waxaan idin leeyahay, nin Carab ayaa hadda kahor wuxuu ku mahmaahay uu yiri: "Loo anfaqta naar," uu yiri, "la adaa'at, loo anfaqta naar la adaa'at, laa xayan liman tunaadi," uu yiri, "laa xayan liman tunaadi." Waa nin tolkiisa iyo dadkiisa uu wacaayo waay, macnaa u qeylinay, war dulmiga iska dulqaada. Markaasuu yiri nin kalaa waxaa yiri: "Waryaa hooy, kheeliyay ku dilin," uu yiri, "haddii aa naar afuufan laheed waa kuu bixi lahaa, waxbaad ku karsan laheed, iftiin ayaad ka heli laheed," uu yiri, "laakiin dadka aad u qeylinaysa dad nool ma aha, waa dad dhinti, dad dhinti waaye.